Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu u habar wacday kuwii isaga saaxiibadiisa ahaa, garbaha u ahaa, islamarkaasina uu ku duulayay. Waxaan ula jeedaa madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle oo lagu daray duqa Muqdisho Mungaab. Waxa ay ka wada arrinsanayeen war murtiyeed ka soo baxay shirar maalmahanba Nairobi uga socday siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku midaysan. Ayagana maanta warkii ugu cuslaa ayay soo saareen. Waxa ayna yidhaahdeen: diyaar baan u nahay, waanu aqbalnay inaynu ka qayb galno gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa ay dhigtay oo 1da February ka furmaysa Muqdisho, laakiin shuruudo ad adag ayay ku xireen. Hadda waxaan kula wadaagayaa, islamarkaasina aan ku hayaa caddeemo iyo sidoo kale xogo ku gadaaman kulan aaladda fogaan aragga ah ee Zoom ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale saaxiibadiisa dowlad goboleedyada, oo xitaa lagu daray hogaamiyaha maamulka curdunka ah ee waqooyi bari Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Maxaa laga wada hadlay? Maxaa weeye waxa huursan ee dhinaca kalena siyaasiyiinta mucaaradka ah aysan ku baraarugsanayn, laakiin laga yaabo in dabin ama shirqool loogu dhigo? Wararkii ugu dambeeyey ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA, waxa uu go'aan ama markaasi uu ka hadlay go'aanadii ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, isaga oo Axmed Madoobe iyo Deniba ugu yeeray inay yihiin heebadlayaal ama kuwa sharaf leh oo qaranka Soomaaliyeed markan u turaya. Axmed Madoobe uu la dagaashanaa maba ahanba, waxa uu yidhi heybadle Axmed Madoobe. Haddaba waxaan ku hayaa qodobo markaasi ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa dhex maray, iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ah oo Cabdulaahi Carab, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, u xil saartay arrinta markaasi farsamada ka hor gogosha intaysan furmin. Fahad Yaasin Xaaji Daahirna waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan isla jeexjeexi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkaaga iyo sidoo kale la jaanqaadkaaga. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan gudagelin Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa, waxaa xogta ah ee laga helay marka hore Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray maanta ayaa si rasmi ah waxay u aqbaleen in ay ka qayb galaan gogosha wadatashiga qaran ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo furmi doonta 1da bisha soo aadan ee Febraayo sanadkan 2026. Golaha ayaa marka hore shaaca ka qaaday in dalka uu marayo marxalad xasaasi ah oo ay halisba ku jirto dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana khilaafaadka weli jira ay wiiqi karaan midnimada dhuleed iyo midda bulsho, ayna fursad siin karaan kooxaha argagixisada ah ee dalka ka jira sida Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish iyo cid kasta oo dana guracan kale Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu bayaankan intaasi ku daray in golaha, isaga oo ka duulaya caqabadaha taagan dartood, uu aqbalay ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu gabaabsiga yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, asagoo ka duulaya xaaladaha kor ku xusan, tixgelin siinaya caqabadaha baaxadda leh ee dalkeenna hor yaalla, wuxuu wadatashi dheer kadib go'aansaday in goluhu aqbalo gogosha ay dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya si looga hortago firaaq dastuuri ah, loona helo xal loo dhan yahay oo badbaadinaya dowladnimada iyo sidoo kale midnimada dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale wuxuu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed dalbaday, sida bayaanka lagu sheegay, in shirka uu u dhaco jawi leh kalsooni iyo sidoo kale niyadsami, wadahadaladuna ay noqdaan kuwo miro dhala. Waxaa kale oo ay soo jeediyeen dhowr qodob. Midka koowaad waxa weeye in uu gebi ahaanba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud joojiyo wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka ee la meelmariyey ama la ansixiyey sanadkii 2012-kii. Qodobka labaad, in ajendayaasha laga wada hadlo oo ay yihiin kuwo mudnaanta koowaad u leh xaaladda markaasi hadda dalka uu ku sugan yahay, sida amniga haddii ay ahaan lahayd, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, iyo arrinta markaasi in heshiis loo dhan yahay laga gaaro hanaan doorasho oo ay ku dhici karto doorashada hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo xaaladda midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama dalka lagu soo duulay, iyo xaaladda abaaraha baahsan ee dalka ka jira, gaar ahaan markaasi dadka nugul markaasi la daalaadhacaya Abaarta in loo gurmado. Soomaaliya marka waxay wajahaysaa loolan waqtiyadeed, iyadoo muddaxileedka hay-adaha dowladda lagu wado inuu dhammaado bartamaha bisha May ee sanadkan 2026. Ismariwaaga ugu weyn ayaa salka ku haya nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisana maanta waxa ay ku wada hadleen aaladda fogaan aragga ah ee Zoomka kadib warmurtiyeedkaas ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golaha Wadatashiga Qaranka oo yeeshay kulan fogaan arag ah ayaa soo saaray warmurtiyeed ka kooban lix qodob oo xasaasi ah, kaasi oo ku aadan xaaladda guud ee dalka. Shirka waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waxaana si gaara diradda loogu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, abaaraha, la dagaalanka argagixisada iyo dardargelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee golaha deegaanka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Golaha ayaa isku raacay in lasii dardargeliyo dadaalada ku aadan hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah, lagana bilaabo dowlad goboleedyada si loo doorto golayaasha deegaanka ee degmooyinka. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa soo dhaweeyey go-aanka ka soo baxay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ee lagu soo dhaweeyey gogosha wadatashiga ee uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi ayaa lagu yidhi, waxayna sheegeen in ay gogoshaasi dhigayaan ayna ka rajeynayaan in ay noqoto mid miro dhal ah oo aan waqti lumin iyo sidoo kale in laisku madadaaliyo aan ahayn. Haddaba arrintan ama warka ka soo baxay mucaaradka sidoo kale waxaa ka hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. La taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay go-aanka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo soo dhaweeya ka qaybgalka gogosha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, taas oo furmi doonta 1da bishan ama bisha Febraayo ee fooda inagu soo haysa. Fahad ayaa si weyn usoo dhaweeyey aqbalaada golaha ee shirka, gaar ahaan inay kasoo muuqdaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni oo ay si weyn isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in go-aankan uu yahay tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday, muhiimna u ah wadajirka iyo sidoo kale midnimada dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed go-aan qiimo leh ayay soo saareen, buu yidhi, in heybad leh Saciid Deni iyo heybad leh Axmed Madoobe ay shirka aqbalaan oo Muqdisho tegayaan waa tallaabo wanaagsan wadajirka iyo midnimada dalka, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in wixii gadaal ka yimaada shirka kadib uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, loogana baahan yahay inuu noqdo hogaamiye dhab ah oo fahmi kara siyaasadaha isdiidan. Maalinta uu shirkaasi Xamar ka furmo kadib, wixii gadaal ka xumaado if iyo aakhiro eedeeda waxaa qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu kusii diray qoraalkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya marka iyada oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu si cad maanta u sheegay in uu shirka wadatashiga ee uu iclaamiye madaxweynaha, isagoo uu ka duulaya caqabadaha taagan si xal loogu helo khilaafaadka soo laalaabtay, ay tegayaan, ay aqbaleen gogoshaasina ay xaadirayaan. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga ay nagula wadaag. Dad badan ayaa qaba in arrimahan oo dhan oo ku gadaaman markaa gogosha aysan hirgeli karin ama qabsoomi karin sababo la xiriira in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku mintidayo welina uusan ka tanaasulin wixii laisku hayay, sida doorashada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dhamaystirka dastuurka Soomaaliya oo ay mucaaradka Soomaaliya aada u diidan yihiin. Nala wadaag waxa ay kula tahay muuqaalka kan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxbarashadu annaga waxaan u aragnaa ka xukuumad ahaan in ay tahay furaha horumarka. Haddii aan wax la baran, horumar lama gaarayo. Haddaad rabto inaad wax barato, meeshaad ka bilaabi waa un waxbarasho. Sidaa darteed NTP-ga ama National Transformation Planka ay dowladdu samaysay ama xukuumaddu samaysay, tiirarka ugu waaweyn waxaa ka mid ah human capital developmentka, in qofka la hormariyo. Taasaa waxay u tahay base Ama entrancega laga gelayo horumarka dalka kaas aynoo ah. Waxaan ku qanacsannahay in aan horumar dhacayn haddii aan qofka la hormarin. Marka la rarayo bulsho ama la bedelayo oo dhinac wanaagsan loo kaxaynayana, waa in dee bulshada wax la baraa. Jaamacaduhu waxay qeyb weyn ka yihiin marka horumarka aan rabno dalkan inuu gaaro, ayay qeyb weyn ayay ka yihiin. Transformationka aan samaynay ayay qeyb weyn ka yihiin. Waxaan se rabnaa qofka markii uu wax baranayo waa baadidoon, waxbuu baadi goobaa. Waxa uu baadi goobayo horta inuu yaqaano waa lagama maarmaan. Maxaa raadinaysaa? Ma shahaado ama certificate keliya aan rabnaa, mise baadigoob baan nahay oo wax baa inaga maqan? Waxbarashadu hadday ku ekaato qofku inuu certificate raadinayo, waa waxbarasho mayit ah, waxba ma kordhinayso, waxba ma beddesho. Laakiin qofku markii uu wax baadi doonayo oo wax raadinayo, baadi baa ka maqan. Ilaa uu baadidaa helana ma istaagay, wuu raadiyaa. Waxaa idinku filan mithaal Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim xaqiiquu raadinayey: kownkan muxuu ku dhisan yahay, muxuu cirkan sidan u yahay, muxuu dhulkan sidan u yahay? Baadigoob dheer uu galay. Marka dayixii buu yidhi, "Waa kan Rabbigay." Maya, wuu baaray, inuusan ahayn buu arkay, kasii booday. Qoraxdii buu arkay, may ahayn buu dhihi. Markii ugu dambaysta xaqiiqadii buu kusoo fadhiistay. Waxbarashadu waa taas. Qofku waxbarashadu waa inuu wax baadi goobo. Baadigoobkaas ayuu soo helayaa marka wax. Waana inay waxbarashadu ay tahay mid dee saan sheegaynay wax beddelaysa. Say u noqoto, waa inay ku taagan tahay xaqiiqo. Innagu wax waan barannay intaan Soomaalinahay, shahaadooyin badan waa la qaatay. Mar walba, maalin walba waxaynu aragnaa kumanaan iyo boqolaal soo graduate garaysa. Ilaa iyo hadda waxbarashadeenu waxayna gaarsiin laadahay inayna fahamsiiso in qabyaaladdu aysan nolol ahayn. Waxayna gaarsiin laadahay in corruptionku uu xaaraan yahay bayna gaarsiin laadahay. Marka bahashu baadigoob meehee, waa certificate doon baan u malaynayaa. Ee bal aynu wax ka bedelno waxan, bal waxanaynu wax ka bedelno waxbarashadeenna. Wasiirkana wax fara badan baan wadaagnay, in badan baan ka doodnay hawshaas. From the earlier, from the beginning, ilmaha Soomaaliga, qofka Soomaaliga si u egyahay, seen u shape garaynaa? How we can shape the Somali, qofka Soomaaliga ah seen u shape garaynaa, the Somali citizen see u ekaanaya? Marka waxaan u baahan nahay inaynu ka bedelno noocan xaabqaadka ahoo aynu u bedelno nooc qorshaysan oo qofka dadka Soomaalida ahi markii uu shahaadada master qaato ama PhD qaato, waa inay waxna u xallisho, waxna ka xarimto. Dee waa inay jid u jeexdaa, waa inuu wixii hore bedelaa, waa inuu bulshadii ka bedelnaadaa, waa inuu qof kale u ekaadaa. Laakiin wuxuun baa dhex fadhin, waanan certificate baan soo qaadanaa, intaan ka qaadana, intaan ka qaadana, intaan ka qaadana, wax weyn ma tarayso bulshadan. Wax kuma transformationkan samaynayna aan rabno ma samaynayso. Maybe inuu qofku shaqo helo way iska dhici kartaa, laakiin haddana saan doonayno bulshadaan rabno inooma Ma noo dhismayso. Marka anigu meesha horta aad baan u adkaynaya, aad baan u adkaynayaa. Waxaa kale oon rabaa, hadda waxaa naloo sheegay themeska sanadkan ama masterska dadkan qaatay ay ku sameeyeen researchka ama PhD-ga ay ku sameeyeen. Kuwii loo baahnaa bay ahaayeen, from blue economy to environmentiga iyo climate changing to peace and sustainable developmentka. Halkaas ka sii wad, way badnaayeen intii hadda naloo sheegay. Kulli wixii laynoo sheegay bay ahaayeen. Dhammaantood waa xanuunno ina haya. Waxaa la sheegayo waa meelaha aan ka bukno iyo mushkilaadka inaga haysta iyo problemyada inaga jira ee laakiin dee ma loo helay dawo? Ma loo helay? Taasaa isweydiin le. Dawo ma u haysaan? Haddaad dawo u haysaan, waa sidii hadda Faarax sheegaye, kombiyuutaradan ayna idinku jirin, laptopyada, shelvesyadana ha ku tuurine. Waxaynu u baahan nahay in practical laga dhigo. Taas baynu u baahan nahay. 22 sano ayaynu waxaynu practice garaynaynaa nidaamkeenu xukunka ay federalism, federation. Wuxuu inaga sii kala kaxeeye mooye, wuxuu inoo tara waa weyne, waa la'nahay wax weyn. Dabcan wuxuun waa qabtay, laakiin haddana dowladnimo waa inoo dhisi laayahay saan rabnay ah.